Suurad ka mid ah suwarka Qur'aanka Kariimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inooga dhigay dastuur iyo qaanuun aynu adduun iyo aakhiraba aynu ku soconno, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhirana uu inagu siiyo jannaadkiisa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka ee Kariimka waxa uu inoogu sheegay inaanu wax haba yaraatee ummaddu ay u baahan tahay inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur'aanka aanu ku dhaafin. Ilaahay waxa uu leeyahy: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay." Kitaabka Qur'aanka wax kastoo ay ummaddu u baahan tahay Ilaahay waa kaga warramay, hadday tahay caqiido iyo hadday tahay cibaado iyo hadday tahay dastuur kale oo ummaddu ay ka dastuur dhigato. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka ee kariimkaa buu Ilaahay inoogu tilmaamay: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Ilaahay waxa uu leeyahy: waxaan idinku soo dejinnay kitaab ay sharaftiinnu ku sugan tahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka yeelay kitaabka Qur'aanka cidda qaadata adduun iyo aakhiraba inay sharaf mutaysanayso. Walaalayaal, suuradda aynu maanta dul istaagaynaa waa suuraddaa la yidhaha Suuratu Alxujuraat, Suuratu Alakhlaaq, Suuratu Alaadaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddaa waxa uu kaga warramay oo uu ku tilmaamay aadaab dadka muslimiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhigay. Adabta ugu horraysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku bilaabay isagoo dadka mu'miniinta u dhawaaqaya ayaa Ilaahay waxa uu leeyay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih waataquu Allah ina Allaha samiicun caliim." Saxaabiga la yidhaha Cabdillaahi bnu Mascuud ayaa isagoo aayaadka Qur'aanka ee tafsiirkiisa tilmaamaya ayaa wuxuu yidhi: kitaabka Qur'aanka ee kariimka haddaad ku maqasho isagoo Ilaahay le "Yaa ayuha aladiina aamanuu", fa arichaa samcak, maqalkaaga ammaanaysii. Oo "yaa ayuha aladiina aamanuu" laba mid baa ku jirta buu yidhi: imaa khayrun tu'mar, in khayr lagu farayo, wa imaa sharun tunhaa canhu, iyo in shar laguu diidayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khitaabka dadka Qur'aanka uu kula hadlaa waa saddex khitaab buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ugu dhawaaqaa. Mar Ilaahay dadka ahluliimaankaa buu u dhawaaqaa sida aayaadkan soo socota. Marna Ilaahay dadka kafarada iyo gaalada baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhawaaqaa. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadoo dhan, bayna alkaafiri waalmu'min, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadana waa u dhawaaqaya. Aayadda ugu horraysa haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramay aadaabta koobaad oo ah aladabu maca Allaahi wa maca alrasuuli sala allahu calayhi wasalam. Adabta lagaa rabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa, diintiisa sida aad ula dhaqmayso baa Ilaahay uu ku tilmaamaya. Ilahay wuxuu leeyahy: "Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih." Dadkii mu'miniinta ahaayow, Ilaahay iyo rasuulkiisa ha ka horumarina, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisii isagoo aan markaa dee soo dejinin idinku sharci ha iska jidaysanina buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Adabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayaa waxaa weeye, qofka muslimka ah marka kitaabka Qur'aanka kariimka lagu wacdiyo waa inuu noqdaa waqaafan cinda kitaabi illaah. Kitaabka Ilaahay marka laguu sheego waa inaad istaagtaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa aad ku go'daa. Adabta labaad ee Ilaahay uu inoo tilmaamay waa adabta Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam lagula dhaqmayo. Ilahay wuxuu leeyahy: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacd an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun." Ilahay waxa uu leeyahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, markaad la joogtaan codkiinna kor ha ugu dhawaaqina. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam Ilaahay baa maamuusay oo sharfay. Codkiinna hoos u dhiga. Aayaadkani waxay ku soo degeen niman acraab ah oo nebiga sala allahu calayh wasalam isagoo hurdo maalin gurigiisii intay ku soo qaraaceen duhurnimo ayay nebiga yidhahdeen: "Yaa Muxamed, ukhruj ilayna." Nebiga sala allahu calayh wasalam ayay u dhawaaqeen. Ilaahay baa u tilmaamay, wuxuu yidhi: adabta Nebi Maxamed aad kula dhaqmaysaan codkiinna hoos u dhiga. Imaamu Maalik waxa uu tilmaamay radia allaahu canhu, qofku marka uu tago masaajidka nebiga sala allahu calayh wasalam iyo qabrigiisa waa inuu codka hoos u dhigaa. Culimmadu waxaa kaloo ay soo raaciyeen axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam marka la akhrinayo Maadaama Nebi Maxamed Ilaahay uu oofsaday, qowlkiisii baa inaloo akhrinayaa. Qowlka Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam marka lagu akhrinayana waa inaad edeb iyo markaas ihtimaam aad u dhegaysataa. Walaalayaal, adabta saddexaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aayaadka fii suurati Alxujuraat inoogu tilmaamay waa altathabutu fi alakhbaar. War kastoo laguu sheego, warka waa inaad iska hubsataa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam aayaadkan fii suurati Alxujuraat nin saxaabada ka mida ayuu qolo u diray, dabeetana dhexda ayuu ka soo noqday. "Nebi Maxamedow, nimankii aad ii dirtay sekadii way diideen," ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Dabeetana nebigu waxa uu ku hamiyey inuu dagaal ku qaado. Ilaahay baa u tilmaamo, waxaa dadka mu'miniinta laga rabaa war kastoo suuqa laga sheego inaanay qaadanin. Ilahay waxa uu leeyay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Haddii mid faasiq ah uu war idiin keeno, warka iska hubsada buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wax kastoo suuqa laga wariyo amba suuqa laga sheego, qofka muslimka ah waa inaanu qaadan ilaa biاltathabuti waalyaqiin. Inaad iska hubsato oo war aad hubto keliyaata aad ku dhaqanto bay aayaddaasina iyadana aadaabta inoo tilmaamaysaa. Adabta afraad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadana uu inoo sheegay waa alislaaxu bayna almutakhaasimiin. Dadka mu'miniinta marka ay isku dhacaan ee khilaaf dhexdooda uu imaado, waa in dhexdooda la wanaajiyaa. Ilahay wuxuu yidhi: "Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa." Daa'ifo iyo laba koox oo mu'miniinta ka mid ah haddii ay dagaalamaan oo khilaaf uu soo kala dhex galo oo shaydaan uu soo kala dhex galo, fa aslixuu baynahumaa. Ilaahay wuxuu yidhi dhexdooda wanaajiya oo islaax dhiga oo cadaaladna ku wanaajiya buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadaabta uu ku tilmaamay suuradda ka mid ah aliqsaadu waalcadl. Dadku marka ay xukun samaynayaan inay cadaaladda ay ku dadaalaan. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay: "Ina almuqsitiina cinda Allahi yowma alqiyaamati calaa manaabira min nuur." Dadka cadaaladda samaynaya, buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, maalinta qiyaamaha manaabir sare baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u diyaarinaya. Aadaabta ay suuraddan ina farayso, walaalaya, waxaa ka mid ah tarku sukhriyati bilaakhariin, inaan dadka aanad ku jeesjeesin oo aanad yasin. Nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo inoo tilmaamaya wuxuu yidhi: "Alkibru batru alxaqi wa qamtu nnaas." Kibirka waxaa la yidhaahdaa xaqoo qofkuu ka santaago iyo isagoo dadka yasa. Ilaahayna aayaadkan wuxuu ku tilmaamay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowm min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhun." Ilahay wuxuu yidhi dadkii mu'miniinta ahaa, raggii buu Ilaahay la hadlayo, barhkiinba barhka kala hayasina buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dumarkiibaa iyagana lala hadlay oo waxaa la yidhi idinkuna hayasina barhkiinba barhka kale. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ka la yasayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa maqaam iyo derajo sareeyo oo uu ka derajo sarreeyo ka wax yasaya ee xadgudubka la imanaya. Waxaa kaloo Ilaahay aayadda uu ku sii daray in dadka mu'miniinta ay iska ilaaliyaan: "Walaa talmisuu anfusakum walaa tanaabasuu biاlalqaab." Nafihiinna ha ceebaynina buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, oo alqaab iyo magacyo xun ha iskugu yeedhina buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Altanaabusu biاlalqaab waa in qofkii mu'minka ahaa aad markaa wuxuu ka xanaaqayo ama magac uu ka xanaaqayo inaad ku dhabeecayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadana waa inoo diiday. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan uu inoogu tilmaamay fii suurati Alxujuraat in qofka mu'minka uu ka fogaado wax kastoo mala xun ah. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Iyaakum waaddan fa ina adanna akdabu alxadiid." Ilaahayna aayaddan wuxuu ku tilmaamay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min aldan ina bacda adanni ism." Ilahay wuxuu yidhi dadkii mu'miniinta ahayow, waxaad ka dheeraataan malaha xun ee dadka mu'miniinta aad u malaynaysaan, maxaa yeelay malaha barhkii waxa weeye waa dembi buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa isagoo aadaabtaa suuraddaa ka qaadanaya wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi qofka muslimka ah amba walaalkaaga muslimka ah Markay kelimadii ay ka soo baxdo, kelmadda adigoo u helaya maxmal ama meel aad mariso khayr ah, meel kale ha u qaadin buu yidhi. Aadaabta adigoo ku dhaqmaya suuradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadana uu inoogu tilmaamay. Waxaa kaloo Ilaahay uu inoogu tilmaamay walaa tajasasuu, waar ha isjaasuusina buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Attajasus waa qofkoo qofka kale ceebihiisa baadhbaadha. Nebiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay man satara musliman satarahu Allah, qofka qof muslima astura Ilaahay baa isagana astura. Waman tatabbaca cawratah, qofka qof muslima ceebihiisa raacraaca, tatabbaca allaahu cawratah, isagana Ilaahay baa ceebihiisa raacraacaya ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa yaftaxuhu fii qacri beytih, ilaa uu Ilaahay uu ku fadeexadeeyo gurigiisa dhexdiisa. Qofka muslimka ah oo aad ceebihiisa aad raacraacdaa, waxaa laga dheefaa adduun iyo aakhiraba inaad ku saaqido, oo adduunkana waad ka dhici. Oo culimmadu waxay tilmaameen qof muslim ah qofka wax ka sheega, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana wixii uu ku ceebaynayey qofka muslimka ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaanu adduunyada ka bixin baa Ilaahay uu ku imtixaamaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu inoogu tilmaamay oo aayaadkan uu kaga warramay walaa yaktab bacdukum bacdaa. Ilahay wuxuu yidhi barhkiima barhka kale yaanu xaman. Xantii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoogu tilmaamay xanta waxa loo yaqaano alghiiba. Nebigu sala allahu calayh wasalam markii uu ka warramayey waa dikruka akhaaka bimaa yakrah. Ghiibada iyo xanta waxaa la yidhaahdaa walaalkaaga muslimka ah oo aad ku sheegto wax uu karhayo amba uu nacayo. Alghiiba. Ilahi wuxuu leeyay walaa yaktab bacdukum bacda, barhkiinba barhka kale yaanu xaman. Xanta qofka muslimka ahna Ilaahay waxa uu ka bixiyey suurad iyo sawir cajiib ah oo Qur'aanka kariimka Ilaahay uu ku tilmaamay. Wuxuu Ilaahay yidhi ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Xantu siday u xun tahay baa Ilaahay uu ka warramayaa. Waxau idhi midkiin ma jecel yahay walaalkii oo mu'min ah oo dhintay oo meydkiisu halkaa yaallo inuu cuno, ma jecel yahay buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qof kastaaba, qof kastoo damiir leh ma jecla qof meyd ah oo halkaa yaalla oo dirxigu galay inuu cuno. Ilahay waxa uu leeyahay ghiibadu iyo xantuna taasay la mid tahay. Nebiga sala allahu calayh wasalam isagoo maalin saxaabadiisa la fadhiya baa waxaa soo martay dabayl aad u qarhmuun. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam urtaa ma garanaysaan? Waxa weeye aladiina yakhtaabuuna annaas, waa kuwii dadka xaman jiray urtoodii buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, aayaadkan fii suurati alxujuraat Ilaahay wuxuu ugu dambaysiiyey aayad uu kaga warramayo altacaamulu bayna annaas, dadka tacaamulka ka dhaxeeya iyo aadaabta dadku ay iskula dhaqmayaan. Ilahay wuxuu uhi yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilahay wuxuu uhi waxaanu idinka abuurnay lab iyo dhadig baanu idinka abuurnay, waxaannu idinka yeelnay qabaa'il iyo reero. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtuu igu sameeyeyna waxaa weeye litacaarafuu, si aad isku aqoonsataan oo barhkiinba barhka kale nasabkooga ay u aqoonsadaan. Laakiin looma samaynin in markaa lagu faano. Ilaahayna wuxuu aayadda ka sii dambaysiiyey inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa sharaf iyo maamuus iyo laandheero waxaa ka ah ka Alla ka cabsi laga helo. Nebiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo tilmaamay man bada'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Maalinta qiyaamaha marka la yimaado qofka camalkiisu uu janno u goyn waayo, nasab wanaagsan iyo reer hebel baan ahaa waxay u taraysaa haba yaraatee ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaa maamuus iyo sharaf lagaga mutaystaa inaad noqoto qof taqi ah. Taqwada Ilaahayna waxa weeye imtihaalu alawaamir waijtinaabu annawaahi, inaad wixii Ilaahay uu ku amrayna la timaaddo, wixii uu kuu diidayna aad la tagto. Aadaabtaa wanaagsan walaalayaal ee suuradda Ilaahay uu inoogu tilmaamay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwa ka dhaqan dhigta oo Qur'aanka kariimka macnihiisa dhuuxa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo. Alaa.